Iyadoo maanta gobolada Somaliland looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ayaa maanta waxaa si rasmiya looga bilaabay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Ka hor intaanu imtixaanku ardayda u bilaabeen, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha badhasaabka gobolka Saraar, Mudane Nuur Qaasim Qodax, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax. Waxaana halkaasi dardaaran iyo ducee uga soo jeediyeen ardayda gelaysa imtixaanka, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Saaka halkan, guddoomiye, halkan waxaa ka bilaabmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2016 2017. Halkan waxaa ku gelaya afar primary iyo hal secondary ayaa halkan ku gelaya. Wuxuu kaloo ka bilaabmayaa lix goobood ama lix center oo kale oo gobolka ayuu isna ka bilaabmaya, oo secondary iyo primary ba isugu jira. Waxaa sanadkan u fadhiisanaya gobolkeena 100 arday oo secondary ah iyo 180 primary ah. Marka waxaan leeyahay dhammaan ardayda, horta marka hore khayr baan idin rajeeya, isdejiya.
Ardadiinan imtixaanka gelaysa waxaa weeyaan mustaqbalkii horta dalka iyo dadkaba waa tihin. Sidaa muraaqibkuu sheegay, waxaa tihin dadka dadkan bedelaya, maalinba dad baa jooga. Ilaahay waxaanu idiin rajaynaynaa, imtixaankuna naxdin gaara buu iska leeyahay. Ilahay waxaanu idiin rajaynaynaa horta kuwii faa'isa ee guulaysta inaad noqotaan. Iska saar, waa maado qura, waa buug qura, qof walba kalsoonidaada qaado sidaasaynu.
Iminka waa dee imtixaankii baa gelaysaan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii guulaystaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwii A iyo B aan hoos uga dhicin in Ilaahay. Mid kalena waan idinku ballaminaya. Markaan idinku ballaminaya waxaa weeye, dee waa naga tegaysaan horta idinka qoladiina form four ka baxday, dee waxaa qabanaysaan idinku jaamacaddii. Waxaanu idinkaga xasuusanno kaga taga gobolka. Arday kastooba dhakhtarka, iskuulka, wasaaradaha, geed layaa geedkii hebelberigu ka baxay form fourka ee Caynabo ka qalin jebiyey, geedkaasuu kaga tegey baan idinka rabnaa intaa aad joogtaan inaan naga sii tegin.
Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.